Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Hindiya oo walaac xoog leh ka muujinaysa qorshaha uu Turkiga Soomaaliya uga dhisayo saldhigga dayax gacmeedka, iyo mucaaradka oo dib u qaabeynaya qaabkii ay kaga hortegi lahaayeen doorashada 2026 madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Dowladda Hindiya ayaa walaac xoog leh ka muujinaysa saldhigga dayax gacmeed ee Turkigu uu rabo inuu ka dhiso Soomaaliya. Warbixin dhowaan uu daabacay wargeyska India.com ayaa ka digay hamiga sii kordhaya ee Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan qorshihiisa uu ku dhisayo saldhigga hawada sare ee lagu magacaabo Spaceport ee gudaha Soomaaliya. Horumarkan ayaa si dhow loola socdaa gudaha Hindiya, halkaasi oo ay ka jirto cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan saameynta sii xoogeysanaysa ee Ankara.